Arrinta Laascaano waa dhibaato weyn oo ummadda reer Puntland haysata, guud ahaan Soomaaliyana haysata, gaar ahaana reer Laascaanood. Marka hore Ilaah baynu u baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dadkaas dulmiga ugu soo duulay oo dhulkoodii ugu yimi oo gardarrada ku socda. Ilaahay waxaan leenahay iyagana xaqa ha tus. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa wuu imaan jidhay, isku dhac baa imaan jiray, laakiin xal baa looga gudbi jiray iyo nabadgelyo iyo faraaqo isku tusid iyo in muxuu ahay waddanka aanu iyo shaqaaqadii ka dhacday Garoowe. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha inaguma soo celiyo. Intii wax ku noqotayna Ilaahay weynaha intii dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna ilaa caam wa antum bilkhayr. Runtii wixii halkan laga odhan lahaa mas-uuliyiintii iyo shiikheena Sheekh Daahir ayaa soo jeediyey. Labada arrimood oo inuu ku muhiimsani waa amniga iyo qodobka labaad oo ah anshaxumada ay mas-uuliyiinta iyo shiikhuba ka hadleen. Runtii waxaan leeyahay dhinaca amniga waynu ognahay dadkeenna inta badni Soomaaliya iyo dowladnimadeedii baynu soo gaarnay. Dhallinyarada iyo dadka yaryarna kolleyba xogtaa way hayaan oo waa looga warramay. Dowlad jidha oo nidaam leh oo Afrika muxuu ahay meel weyn kaga jidha baynu ahayn. Markaynu burburnay 32 sano baynu hadda maraynaa oo burbur iyo dhibaato iyo sidii la isugu keeni lahaa ay adkaatay. Dowlad kastoo la dhiso iyo xukuumad kastoo la dhisto waxay soo dhaafi weyday Muqdisho ama Villa Soomaaliya. Sidaad la socotaan, Puntland markii la dhisay, dhulka ay maamulkaasi uu ka dhismay ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, nabadgelyo iyo amni iyo barwaaqo iyo khayr baa ummaddu ka heshay. Baabuurka Gaalkacyo ka soo baxaa nabadgelyu Boosaaso ku tagaa, inta ka shishaysa sidaasi leeg buu ku mari karaa. Haddii maamulka iyo nidaamka la waayo, waxaa imanaysa fawdo aan cid kasta cid mahadinaysa ayan jirin oo dhibaatadeedu qof walba ay gurigiisa ugu tegayso. Sidaa daraaddeed mas-uuliyad baa inaga wada saaran inaynu amniga ilaashanno, inaynu nidaamka iyo dowladnimada ilaashanno, inaynu wixii khalkhal gelinaya aynu meel ka wada noqonno. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa wuu imaan jidhay, isku dhac baa imaan jiray, laakiin xal baa looga gudbi jiray iyo nabadgelyo iyo faraaqo isku tusid iyo in muxuu ahay waddanka aanu burburin. Taa marka waxaan leeyahay guud ahaan dadka reer Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan reer Puntlandba, nabadgelyada iyo amniga aynu ilaashanno. Wixii inaka khaldamay waa inaynu saxanno, waa inaynu faraha wax isku tusno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaa. Innagoo dhammaanteen rag iyo dumarba gacmaha ishaysanna waa inaynu ka gudubnaa marxaladda adag iyo dhibaatada iyo shaqaaqadii ka dhacday Garoowe. Waxaan leeyahay Ilaahay weynaha inaguma soo celiyo. Intii wax ku noqotayna Ilaahay weynaha intii dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrinka kale waxa weeye anshaxumada ay mas-uuliyiinta iyo shuuquba ka hadleen. Anshaxumadu kow waxa ka ah baraha bulshada. Markaad meel kale aynan fiirin, magaaladan aynu joogno oo Qardho, sida hadda uu guddoomiyaha gobolku u yidhi, waa meelaha ugu anshaxa wanaagsan. Daafaha markaad u baxdid magaalada waxaad arkaysaa gabdho yaryar iyo wiilal kaamirooyinkan wata oo kaamirooyin iska duubaya. Hadda guddoomiyihii gobolka iyo kii degmadu waa joogaan, mas-uuliyiintii amniguna inay joogaan baan u malaynayaa. Arrinkaas waa inaynu xoogga saarnaa sidii wax looga qaban lahaa. Barwaaqadii iyo roobkii Ilaahayna siiyey iyo deegaantii iyo dhulkii quruxda badnaa oo Ilaahay weynaha nimcada ina ku shubay baynu waxaynu geynaynaa fasaad. Fasaad baynu geynaynaa, waxaynu geynaynaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Ilaahay nimcaddii haddaynu ku kufrino, haddee cadaab baynu ka dhexlaynaa.
Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Inaynu marka nimcada ilaashanno oo caruurteenna weeye waxa waxaa samaynaya waa gabdhaheennii, waa wiilasheennii, iyagaa tegaya meelaha oo isku masawiraya, kaamirooyin qaadanaya oo aan weliba qarsanayno, meelo shaarica ama laamiga ee baabuurtu marayso bay soo istaagayaan. Arrinkaa marka waxaan leeyahay madaxda, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, inaad xoogga saadhaan iyo laamaha amniga. Shacabkeennana waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaynu arrinkaa u istaagno. Qof walba mas-uuliyadda way saarantahay, qof laga reebay ma jiro. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, xadiiska nabigu saasuu ahaa salawaatullahi caleyhi wasalaam. Inaynu marka hawshaa u istaagno. Khamriilihii waxaa loo bixiyey cabtow. Cabtow, cabtow maxay tahay macnaheedu? Cabtow lama oran karo, waa khamriile waa in la yidhahdo, waa alkoleyste in la yidhaahdo, waa in la bahdilaa. Laakiin haddii cabtow la yidhaahdo, dee wax wanaagsan baa la cabaa, caanaha la cabaa, biyaha la cabaa, waxa khayrka baa la cabaa. Cabtow haddaynu ugu yeerno, waynu fududayno, waxaynu ka dhignay inay tahay wax iska caadiya. Arrinkaa marka ha laga daayo oo ha la yidhaahdo waa khamriile, waa alkoleyste, waa jamaljaan. Caruurnimadii baan xusuusanaa halkan dad Xamar iyo laga keenayoo muxuu ahay khamriilayaal, jamaljaan baa la oran jiray. Waxaa laga soo saaray godadka iyo meelaha muxuu ahay geedka iyo Xamar baa marka inta laga soo tarxiilay. Marka waa in sidaa loo bahdilaa, la yidhaahdaa waa khamriile, waa alkulayste, waa wax xun ummadda in laga qabto. Taana waa inaynu inagoo isku duuban aynu istaagnaa oo qofkii arkaa uu soo sheegaa, laamaha amniga la wadaagaa, maamulka degmada iyo gobol iyo culimo iyo waxgarad iyo mas-uuliyiin iyo dhammaanteen waa inuu arrinkaa u istaagnaa. Runtii waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaani waa wax loogu talagalay, waa aafo la rabo in ummaddan lagu baabi'iyo. Jaadkii waynu iska caadaysanay, sidii laynu ku soo qaadayey oo gawaari loogu soo rarayey baa markii dambe diyaarada loo bedelay, waa la qabsanay, isago caadi buu inoo noqdo. Khamradiiba hadda laynoo sakhiraya oo cabtow leeyahay, waxaa la leeyahay waa iska muxuu geedkiiyo. Waad arkaysaan ummad loogu talagalay in la baabi'iyo baynu nahay. Tiradeennu tiro iska yar oo dhowr iyo toban milyan baynu nahay. Waxayna ku gadaamaan waa aragtaan 150 milyan oo Etoobiyaan iyo 100 milyan in ku dhow oo Kenyaatiya oo intooda badni Kirishtaan iyo gaalo tahay. Haddaynu marka inteennaa yarta ah oo dhulkan barwaaqada dul fadhina oo bad iyo berriba buuxa oo khayrka iyo nimcada Ilaahay ku shubay, haddaynu baabi'ino dadkeennii oo khamri ina jaad qaato, ina khamri ay maxaa ku baaba'aan, hadda waxaynu ku talagalnay inaynu dhulka sidaa laynu ka tirtiro. Marka waxaan leeyahay arrinkaa mas-uuliyaddiisa inaynu wada qaadanno, inaynu u istaagno anshaxumada, inaynu la dagaalanno, in qofkii arkaa meesha khamriga lagu gadayo uu u soo sheego laamaha amniga, inuu muxuu ahaayey laamaha amniguna xil gaara iska saaran oo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmaduba arrinkaa habeen iyo maalinba in loo fadhiyo oo hawshaas wax laga qabto. Waxaa kaloo intaas sii dheer, habeenkii markaad u baxdaan daafaha magaalada waxaad arkaysaan baabuur dhinaca isku wada haysa. Baabuurtaas meesha waxay u tageen waa anshaxumo, gabdho iyo wiilal baa ku jira. Waxaan leeyahay caawadaasaynu ka bilaabi karnaa. Kooniyaasha magaalada markaad tagtaan waxaa anshaxumada abaa mxuu oo baabuurtaasaa lagu jira oo qurunka iyo wasakhda iyo xumaanta iyo fawaaxishadaasaba ka socota magaaladii. Haddana waxaa la leeyahay magaalaha ugu roon baynu nahay. Xagee dhulka kale marka maraya hawshaa? Marka aynu insha Allah biidnillaahi kariim innagoo gacmaha haysaysanna, Ilaahay tala saarsanayna, Rabbi baynu ku raaligelinayna, Ilaahay baynu ugu dhowaanayna. Qofkii arrinkaa wax ka qabta oo muxuu ahaayey soo sheega oo la dagaalama oo muxuu ahaayey geedkii, Ilaahay weynaha ajar buu ka helaya agtiisa arrinkaa. Marka insha Allahu waa xilligii salaada, raalliga ahaad haddaan hadalka ku talax togay. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Arrinta Laascaano waa dhibaato weyn oo ummadda reer Puntlandna haysata, guud ahaan Soomaaliyana haysata, gaar ahaana reer Laascaanood. Marka hore Ilaah baynu u baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado dadkaas dulmiga ugu soo duulay oo dhulkoodii ugu yimi oo gardarrada ku socda. Ilaahay waxaan leenahay iyagana xaqa ha tuso.
Reer Laascaanoon Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada oo dhulkooda Ilaahay nabadgelyo uga dhigo. Sidii markiinii horeba loo barbar istaagay oo loo taakuleeyey, waa in sidii oo kaleeto muxuu ahay dadku ay u barbar istaagaan oo muxuu ahay taakulayntii iyo wanaaggii iyo soo dhoweyntii intaba waa in sidii loo wadaa, insha Allah biidnillahi kariim. Ilahay towfiiqda hayna waafajiyo, talada teeda sano abshirta Allah hayna waafajiyo, Ilaahay amni hayna siiyo. Dhibaatada iyo fitanta jidha oo guud ahaan Soomaaliya ka jidha, gobol aan wax ka jirin, dhiba ka jirin ma jidha, Ilaahayna ka debiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa in boggeena burcad Allah isu mariyo, kuwa isfahma oo khayrka iyo ku walaalooba Allahayna ka dhigo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.